Ololahan oo ah mid nadaafadeed islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen shacabka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa laga sameynayay qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Baardhere, waxaana shacabka oo si iskooda ah uga qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ayay saaka ka bilaabeen nadaafadeynta goobaha ay ugu muhiimsan tahay in laga qabto howlaha nadaafadeed. Qaar ka mid ah shacabkii ay ka qayb qaadanayeen ololaha nadaafadeed ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka hawshani ay saaka ka bilaabeen xaafadaha ka mid ah degmada Baardhere.
In ay dalkooda nadiifiyaan, caligaroobka ka guraan xaafadaha, meelaha kale oo micnihii oo daafaha magaalada, wadooyinka. Meesha hadda aan taagannahay waa hilibaneedda ee degmada Baardheere. Howsha aan ka qabanayna waad aragtaan. Hilibaneedda waxay ahayd meel oo caligoroob xiray.
Intaan hadda inta taagan muruqmaal baan nahay, dad oo isgarabsaday oo kii kalaan nahay. Saas oo tahayna dad la soo xufay oo kii kale oo dugsiga iska bixin karin oo iska dhiibi karin tubadaan nahay. Dadka walaalaha inoo horjoogaha noo soo ogolaaday.
Geysta kale, xubno ka tirsan maamulka degmada oo booqday goobaha howlahani ay ka socdaan ayaa bogaadiyey qorshahan, iyagoo sidoo kale booqasho ku tagay dhismaha guriga martida oo ay ka socdaan howlo dib u dayactir ah.
Maanta waxaan kormeer ku samaynay shaqooyin badan oo ka socday degmada Baardheere, annagoo ah maamulka degmada. Shaqooyinkaasoo isugu jira dhismaha guriga martida degmada Baardheere ee hadda aad arkaysaan iyo howlo fara badan oo kale oo ka socday magaalada gudaheeda, gaar ahaan la dagaalanka caligaroobka. Shaqooyin fara badan baa yaa socda oo ay ka mid tahay caligaroobka la dagaalankiisa iyo nadaafadda magaalada sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Baardheere sidii ay ugu tashadeen, iskugu tashteen ee ay u qabanayaan shaqooyinka ay hayaan.
Dadku ka shaqaynaya bahalkan nacfi ma lahan. Shayga inuu nacfi leeyahay iyo inuu dur leeyahay labadaas uu mid noqdaa. Caligaroobka marka wax nacfi uu leeyahay ma laha, qodaxdiisa waa sun, sidoo kaleeto caleentiisana sun waay.
Gurigii martida degmada Baardheere oo Baardheere ay ku dhisanaysa nidaam isku tashi oo ganacsatadeeda iyo maamulkeeda ay isu kaashadeen, waa arrin fuguulaha weeye.
Axmed Deeq Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardhere.